Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena 18aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan maanta soo gaarnay masharkan uu ku saabsan yahay Suurat Lbayina ama suuradda loo yaqaano Lam Yakun. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, Yahuud iyo Nasaarada oo loo yaqaano ahlulkitaab iyo kuwa mushrikiinta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu usoo diray rasuul oo xaqa loo caddeeyey, siday xaq ugu jeesteen oo u diideen ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun maysan ahaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo walmushrikiina iyo kuwa gaalada ah mushrikiinta ah, munfakiina kuwa ka fakad maysan ahaan gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado albayinatu xujadii caddeed. Rasuulun ilaa rasuul ugu yimaaday, rasuulkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo, waraaqadaasoo mutaharatan la nadiifiyay oo la tahiray. Fiiha waraaqadaas dhexdooda waxaa dhex ahaaday kutubun waxyaalo la qoray oo qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa maysan kala tegin marka aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa-athum markay u timaado kadib mooye albayinatu xujadii caddeed. Wamaa umiruu walxaal bay kala tageen, maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbudu Allaha alla subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mooye, mukhlisiina ayagoo u gooni yeelay lahu alle addiina diinka iyo cibaadada, xunafaa'a xaala yihiin kuwa ka leexanay shirki iyo gaalnimada oo islaamnimada u leexanay xaale ay yihiin. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaada, wayu'tuu iyo inay bixiyaan azakaata zakada. Wadaalika kaasna diinulqayimati midii toosneed diinteeda weeye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuu ku bilaabayaa ahlulkitaabka oo loo yaqaano Yahuud iyo Nasaaro iyo mushrikiinta gaalada inteeda kala soo harta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maysan ahan inay ka fakadaan oo ka tagaan gaalnimada iyo qurunkay ku sugan yihiin ilaa u timaado xujadii caddeed, ilaa diinka islaamka u yimaaday, ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray, xaqii loo caddeeyey, maysan awoodin oo garaadkooda iyo caqligooda maysan ku keenin inay ka tagaan gaalnimada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa ugu timaaday xujadii caddeed. Xujadii caddeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuxuu yihi rasuulu min Allah, ilaa rasuul ugu yimaaday. Rasuulkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray wuxuu akhrinayaa waraaqado la nadiifiyey oo la tahiray. Waraaqadan waxaa ku qoran fiiha kutubun qayima, qoraallo toosan ayaa ku qoran, waxyaalo la qoray oo wanaagsan ayaa ku qoran, sida towxiidka ayaa ku qoran, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabud ayaa ku qoran, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ku qoran. Waxyaalahaas toosan oo wanaagsan ayaa ku qoran suxufta ama waraaqadaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu akhrinayo. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan kala soo socda wuxuu ku caddeynayaa markii ahlulkitaabkii mushrikiinta xaqa loo caddeeyey oo rasuul u yimaaday, xaqii loo caddeeyey ma qaateen mise way diideen? Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa-athum albayina. Kuwa ahlulkitaabka kitaabka la siiyey mushrikiintaba maysan kala tegin oo maysan iskhilaafin ilaa markuu xaqu u yimaado mooye, xujadii caddeed markii loo keenay, meesha la rabo inay israacaan oo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan oo Ilaahay keligiisa cibaado u gooni yeelaan oo Ilaahay keligiisa caabudaan meesha laga rabay, markii xaqii loo caddeeyey oo wanaaggii loo caddeeyey oo akhlaaqdii loo caddeeyey, markaasay kala tageen. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen oo ka tageen oo diinka islaamka wey. Marka aayaddan waxay leedahay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, maysan kala tagin kuwii la siiyey kitaabka ahlulkitaabka ilaa min bacdi maa jaa-athum albayina, markay u timaaday mooye xujadii caddeed oo xaqii loo caddeeyey. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, markay kala tagayaan oo xaqa ay diidan yihiin oo iskhilaafayaanna lama amrin wax kale ilaa waxaa la amray Rabbi subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, cibaadadan ay u gooni yeelaan iyo diinka, oo ay ka tagaan gaalnimada iyo shirkiga ay ka tagaan. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata, salaadan ay tukadaan oo ogaan ay toosiyaan, zakadan ay bixiyaan, intaasaa la amray. Taas la amrin waa midda toosan wey. Wadaalika diinu lqayima.
Midaasna waa midii toosneed diinka wey, diinkii saxda ahaana waa kaas wey. Lam yakun maysan ahaan aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka didkiisa ah iyo walmushrikiin iyo gaalada kale, munfakiina kuwa ka fakada maysan ahaana gaalnimada iyo qurunka, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaaday albayinatu xujadii caddeed, rasuulun ilaa rasuul ugu imaaday, rasuulkaasoo min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la tahiray. Fiihaa waraaqadahaas dhexdood waxaa ahaaday kutubun waxyaalo la qoray oo qayimatun oo toosan, sida towxiidka iyo cibaadada iyo Rabbi subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo iyo akhlaaqda wanaagsan. Wamaa tafaraqa marka maysan kala tegin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa-athum markay u timaado kadib mooye albayinatu xujadii caddeed. Walxaal bay kala tageen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina ayagoo u gooni yeelaya lahu alla addiina cibaadada iyo diinkaba, xunafaa'a xaala yihiin kuwa ka leexanaya gaalnimada iyo shirkiga oo ay u leexanayaan islaamka iyo towxiidka. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaada, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakadan. Wadaalika kaasna diinulqayimati midii toosneed diinteeda weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ka mid ah walmushrikiin iyo mushrikiinta fii naari jahannama naarta jahannama ay dhex ahaadeen, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu sharulbariyati makhluuqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khalqay kuwa ugu sharta badan weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati camal wanaagsan, ulaa'ika kuwaas hum ayagu khayrulbariyati inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu khayrka badan wey. Jazaauhum awaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisana ay ku leeyihiin jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisa wey, jannooyinkaasoo tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaasha, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas dhexdooda abadan weligooda. Radiallaahu alla ayaa ka raali noqday canhum ayaga xaggooda, wa raduu ayagana way ka raali noqdeen canhu Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Daalika kaasna oo ridahaas iyo jannadaas liman cid ayay u sugnaatay khashiya baqay rabbahu rabbigiisa ka baqay.